Ku soo celi.
Waa la gaada.
Yaa gaaday, walaal?
Farmaajo iyo wixii daba socdaa gaada.
Maxay ku gaadeen?
Waxay ku gaadeen in adeerow ninkii madaxweyne wadameed waay. Meel alla meeshuus yiraa u dhaqaaq, aa kuma rabno, aa kuma rabno.
Dee waa aqoonta aqoon daray ka tahay baan se odayga meesha.
Eritrea Ma soo degi kartid.
Aqoon daraa la odhan karaa se waa la gaaday?
Waa la gaada, waa la gaaday.
Yaa gaaday xilkii?
Asagoo loo qoslayo oo laleeya Ilaahay ha ku caafiyo, oo afarta beenija aad moodo in buris lagu soo garaaco. Meel alla meeshuus dhaho aad, mar wasiir dowle loo soo diro, mar agaasimo loo soo diro, afhayeenadii dhan mar laga reebto, kaamirooyinka loo diido. Walaaw, ninka dhibaa haysta.
Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cajiib ayaan idin wadnaa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe dhe, like saar si muuqaalka meel sare uu gaaro. Aan ku bilownay, gabadhan ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh sidii loo doortay meel walba uu safar ku tago caqabad horle uu kala kulmayo, islamarkaana iyadoo dhoosha dambe looga qoslayo haddana la jallaafaynayo. Gabadhani haddaba daawade aada muuqaalkeeda arkaysaan ayaa runta sheegtay in Xasan Sheekh farqaha lagu dhegan yahay isagoo weli hadda bilowa. Haddaba arrintaani ma runba in Xasan Sheekh Abiy iyo Afwerki ay hoosaasinayaan, isagana safar Eritrea ku tegi rabay uu Afwerki xanibay, islamarkaana yidhi iima imaan kartid? Maxaa ka jira arrintaa daawade? Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro share garee, like daladha, meel sare gaarsii, asxaabtaada la wadaag. Waa tahay, madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkii dambeba safar isaga daabalaabanayay Imaaraadka iyo Turkiga ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu ku wajahan yahay safarkiisii saddexaad ee uu ku tegayo dalka Eritrea. Durbadiiba hadalkaasi markuu soo yeeray ayaa waxaa war culeyskiisa wata ka soo yaray madaxtooyada dalkaasi Eritrea ee Asmara. Waxa ayna sheegtay in Xasan Sheikh uu dalkeeda soo geli karin dowladda Eritrea, islamarkaana arrintaasi ayaa dadyow fara badan waxa ay ku noqotay fajac iyo dhabanahays fara badan. Taa ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed iska weydiiyeen maxaa sababay in Xasan Sheekh oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka hadda loo doortay ay dowlada qaar oo loo malaynayay in asxaab dhawey yihiin dhoosha dambena kaga qoslayay ee markaani gacmaha ku taagaan oo yidhaahdaan nooma soo geli kartid. Oo haddaba haddii Xasan Sheekh Eritrea oo Afwerki uu yidhi iima imaan kartid, haddaba Abiiga caleemasaarkiisa qeybka ka ahaa ee yimid muxuu asna odhan doonaa hadduu Xasan Sheekh u kici timo dhanka iyo Addis Ababa? Addis Ababa iyo Asmara oo labadaba xulufaysi la ahaa madaxweynihii talada ka tegey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma lays oran karaa arrintaani waa arrin xaqiiqa, islamarkaana waxa ay doonayeen inuu dib usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo oo inta badani quluubta shacabka Geeska Afrika la wareegay muddadii xilka uu ku fadhiyey ayaa iminka waxa uu u muuqda, marka laga tago Soomaalida aadka u jecel, in madaxdii Afrikaanka ahayd ee deriska la ahaa Soomaaliya ay weli niyadda kusii hayaan Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu kaga duwan yahay Xasan Sheekh? Farmaajo iyo Xasan Sheekh maxay ku kala duwan yihiin? Marunbaa wararka sheegaya in Farmaajo uu ka wadanisan yahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna uu yahay ninkii iibsaday badda Soomaaliya. Waa tahay daawaday, muuqaalka yaga hadduu kusoo gaaro meel sare gaarsii oo share gare, like la dhac. Gabadhani ayaa arrinta ay sheegaysa waxay noqonaysaa arrin la yaab leh markaad si u eegtana waaba run. Waxay sheegaysaa in Israa'iil lagaga soo garaacay wejiga, islamarkaana isagoo buubuusan oo Xamar dib loogu soo celiyo, islamarkaana lagu sheegay in coronavirus uu qabo, balse wararkaasi oo dhan ay tiri waa been abuur, waxna kama jiraan. Xasan Sheekh sirdoonka Israa'iil ayaa wejiga ka soo garaacay. Sida kaamirooyinka ay soo qabanayeen, Xasan Sheekh 26-kii Juun kama uusan soo muuqan dabaaldegeedii, taasi oo loo aaneynayay in wejigiisa uu aada u bararsanaa. Madaxtooyadana ay ku sheegtay in uu xanuunsanayo, balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh uu ka soo gaaray jug kaga dhacday wejiga kadib markii sirdoonka Israa'iil uu markuu tegayay magaalada Tel Aviv ay halkaasi ku garaaceen. Wararka ayaa waxay sheegeen in kameramaano iyo wafdi markaasi la socday laga reebay. Haddaba gabadhani ayaa waxaa arrintaani ay soo bandhigtay kadib markii Xasan Sheekh laga diiday in uu kasoo caga dhigto Magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin ciidamo ku dhowaad gaaraya 5000 oo askari oo loo tababarayo dowladda Soomaaliya, taasi oo galkeeda ama dukumentigeeda uu ku wareejiyey markuu xilka wareejinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba adiga daawanaya, aad baad u mahadsantahay.